Kale iyo ciyaar kale, waa kulan kale iyo garoonka weyn ee Stadio Muqdisho. Saaxiibayaal, daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan tabinta kulanka weyn ee u dhexeeya degmooyinka Howlwadaag iyo sidoo kale Shangaani. Qoraxda kulul ka harso, kuraasta garoomada kaga naso, tartanka degmooyinka ku qabso, maalmaha ka dhiman bisha Maarso, erayadaa iska noqday dab iyo maaso, xidig walba hankiisa raadsho, xirfadda kubadda cagta waa barasho, farsamadu maalmahan waxay noqotay goosmo. Xidigaha degmada Shangaani ayaa sameeyeen baaska qaybta koowaad ee ciyaartan. Wiilasha degmada Shangaani ayaa kubadda heestaan markan. Difaaca midig ee degmada Howlwadaag, Cabdixakiin Axmed Jaamac, kubaddaas waa uu soo ciyaaray. Mar kale isagaa loo soo baasa Cabdixakiin, cross ayuu sameeyey Cabdixakiin, xerada ganaax ayuu soo dhigay, xabadka ayaa lagu qaatay. Hase haatee ugu dambeyn kubaddaas way iska saareen, waa iska dheereeyeen, waana iska fogeeyeen xidigaha degmada Shangaani. Garsoorayaal ka yimid dalka dibaddiisa ayaa wax ka goorsooraya sanad ciyaareedkan tartanka kubadda cagta degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir, waana waxa uu kaga duwan yahay sanadihii hore. Oh, kubadda halisa, balse garsoorku waxa uu dhigay foul, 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 foul. Waxaa foulkaas loo dhigay xidigaha degmada lagu magacaabo Shangaani xilli calanka uu taagnaa, waana kubad garab dhaafa calaamadda ciyaarta ka dhalatay. 14 daqiiqo 14 sakin, Howlwadaag 0, Shangaani 0. Kubad counter-attack ayaa abaabulayaan markan wiilasha degmada lagu magacaabo Howlwadaag. Boos fiican ayaa kubadda la soo dhigay, balse difaaca dhexe ee degmada Shangaani kubaddaas waa uu soo saaray. Waa mar kaliya weerar, waa kubad kaloo halisa oo ka imaanaysa xidigaha degmada Howlwadaag. Banaanka laga soo darbeeyo, kubadda ay soo ciyaareen dhexda ayaa laga soo burburiyey. Haddii Shangaani weerar ay sameyso, Howlwadaag waxay sameynaysaa difaacasho. Boos halisa, khatar, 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 balse calanka ayaa taagnaa, waana calaamadda hor istaagtay ciyaaryahanka lambarka 7aad ee degmada Shangaani, Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan. Gudaha ayuu u gooyay ciyaaryahanka lambarka 27aad, Nuur Yaasiin Axmed. Nuur garabka ayuu soo dhigay, waa kan laacibka lagu magacaabo Cabdixakiin, cross ayuu sameeyey, waa weerar Howlwadaag, darbo, super shot, super save. Tani waxay ahayd kubad halisa xidigaha degmada Howlwadaag ka timid. Si qurux badan ayaa kubadda loo abaabulay, si qurux badan ayaa loo darbeeyey, balse kubaddii uu darbeeyey ciyaaryahan Najiib Maxamed Cali waxaa banaanka u saaray golahayaha degmada Shangaani. Waa kubad kale oo geeska laada markan wiilasha degmada Howlwadaag ay soo tuuranayaan, waase kubad kale oo uu taagan yahay ciyaaryahan kale uu magacaabo Nuur Yaasiin Axmed, kaasoo xiran maaliyadda lambarka 27aad ee degmada Howlwadaag. Dhammaan xidigaha degmada Howlwadaag waxay ku jiraan xerada ganaaxa. Waa lasoo tuuro kubadda markan wiilasha degmada Shangaani kubaddaas way soo taabteen, way soo dheereeyeen markan dhankooda. Waa kubad counter attack ah, wiilasha degmada Shangaani ay abaabulayaan, balse mar kale kubaddan way soo dheereeyeen xidigaha degmada lagu magacaabo Howlwadaag. Howlwadaag ayaa kubadda heesta markan, garabka ayay taalaa. Ciyaaryahanka lambarka 4aad ee degmada Shangaani, Daahir Abuukar Maxamed, ayaa burburin cajiibah sameeyey. Xidigaha degmada Shangaani ayaa kubadda heestaan markan, waa kan ciyaaryahankooda lambarka 7aad, Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan. Hagaag markan wiilasha degmada lagu magacaabo Shangaani kubaddaasi waa laga qaaday. Xidigaha degmada Howlwadaag ayaa kubadda heestaan markan. Daqiiqadii 40aad ayaa ciyaarta ku dhacday. Waa kubadda halisa, garabka ayaa taalaa, waa kubadda halisa oo ugu dambeyn kubaddaasi banaanka looga saaray ciyaartooyda degmada lagu magacaabo Howlwadaag. Hal daqiiqo oo dheer ayaa lagu daray kadib markii 40kii daqiiqa ciyaarta qaybta koobaad loogu talagalay ay soo idlaatay. Hal madax oo keliya ayaa kaga filnaaday xidigaha degmada Howlwadaag. Howlwadaag ayaa markan counter attack sameynaysa. Mid ka mid ah ciyaartooyda degmada Shangaani waa dhaawac, gudaha ayuu u gooyay ciyaaryahanka lambarka 17aad. Oh, balse kubaddii uu darbeeyey ciyaaryahan Cabdiraxmaan Maxamed Colaad waxay ka aaday banaanka, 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 banaanka. Garabka ayaa taalaa markan, waa kan ciyaaryahanka lambarka 7aad ee degmada Shangaani, gudaha ayuu u qaatay laacibka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan. Mar kale waa lala soo ciyaaray laacibka lambarka 7aad ee degmada Shangaani, Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim. Kubaddii uu soo ciyaaray wuu ka dheereeyey saaxiibadiisa. Waa weerar, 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 weerar degmada Shangaani, bannaankay kubadda ka soo darbeen Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim, gollatso, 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 gollatso Shangaani, dabaaldegi.
Suwe Cristiano ayuu ku dhex tuuray gudaha garoonka weyn ee Stadio Muqdisho ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim. Wax kasta oo sheedha taageerayaasha ay ka fiiriyaan, wax kastoo ay baadagoobaan in shumacyadooda gool ay dhaliyaan, ugu dambeyn way taabteen shabaqu xidigaha degmada lagu magacaabo Shangaani. Waxay eed kubad ka timid ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Weli Cosmaan, waxaase eed kubad uu dhammaystirkeeda uu leeyahay Almuhandis Superstar Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan. Kubaddani waxay eed kubad cajiib ah, kubaddani waxay eed kubad qurux badan, kubaddani waxay eed waxa keenay in farqiga degmada lagu magacaabo Shangaani 1-0 hoggaanka ay ku qabato. Cabdiraxmaan ayaa ka faa'iidaystay kadib markii in badan uu indhaha la raacay xaaladii difaacay degmada lagu magacaabo Holwadaag. Waa kubad kaloo halisa xidigaha degmada Shangaani oo khatar bul bul bul, lugta midig ayuu ku siiyey, balse labada gacmood ayuu baa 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 isaga siiyey goolayaha koowaad ee degmada Howlwadaag si uu kaga fogaado in natiijada guud ee ciyaarta ay disho dhinaca degmada lagu magacaabo Shangaani. Garabka ayay taala markan ciyaartooda degmada lagu magacaabo Shangaani way soo dhaqaaqeen kubaddani. Markan xidigaha degmada Howlwadaag waa difaac, ciyaaryahanka lambarka lixaad ee degmada Howlwadaag ayaana kubaddani kasoo daafacay dhinaciisa. Waa weerar wiilasha degmada Howlwadaag, waa weerarkoodii ugu dambeeyey, tani waa fursadoodii ugu dambeysay. Miyay soo laaban doonaan mise waa laga takhaluusi doonaa? Miyay dhalin doonaan goolkii barbara ahaa mise labintu dhinaca degmada Shangaani ayay raaci doontaa? Saddexdii daqiiqa ciyaarta lagu daro way soo idlaatay. Ciyaartooyda degmada Shangaani ayaa kubadda heystaan markan, waa laga soo qaaday wiilasha degmada Shangaani. Xidigaha degmada Howlwadaag ayaa sameynayaan weerar kale oo halis ah, way soo ciyaareen markan xidigaha degmada Howlwadaag. Waa kubadda halisa, boos halisa la soo dhigay. Oh, super super super! Tani waxay ahayd kubad super ah, inkastoo si qurux badan loo soo abuuray, haddana ciyaartooda degmada lagu magacaabo Shangaani kubadda way daafaceen. Marka looda wadaag weerar cross ayaa la sameeyey, way isku dhacdhacda kubadda. Markan wiilasha degmada Shangaani way soo saareen, banaanka laga soo darabeeyey, oh, balse ugu dambeyn banaanka ayaa u baxda kubaddani. Wiilasha degmada Howlwadaag waxay sameeyeen dadaal adag. Garsoore Cabaas Seriga ayuu ka dhawaajiyey. Wax kasta oo la wada ciyaaro, wax kasta oo ciyaartu ay socoto, wax kasta oo duulaan ay sameeyaan xidigaha labada degmo Howlwadaag iyo sidoo kale Shangaani, ugu dambeyn waxay libintu raacday wiilasha degmada lagu magacaabo Shangaani, kuwaasoo waqti dambe ciyaartaa 1-0 kaga adkaaday xidigaha degmada lagu magacaabo Howlwadaag. Qaybtii koobaad ee ciyaartan waxaa lagu kala mara barbaro goololaan ah, balse markii dib lisugu soo laabtay qaybtii labaad ee kulankan, xidigaha degmada Shangaani waxay la soo baxeen kubad shabeelnimo ku dhisan, waxaana kubadda goolka guusha u dhaliyey waqti dambe oo ciyaarta ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan, kaasi oo saddexda dhibcood ee guud faraqa ugu shubay xidigaha degmada lagu magacaabo Shangaani. Tababarayaasha degmada Shangaani hadda iyo sidoo kale Shaarkey waxay u dabaaldegeen guushan, halka tababaraha degmada Howlwadaag Cabdinuur Warka iyo degmadiisa galabta ay khasaareen. Guud ahaan waxaa halkaas kusoo gabagabeynaynaa tabintii tooskeeda ka imaanaysa Astaan Sports, tabiyihii kulanka oo idin leh Najiib Cabdulqaadir Xuseen. Tan iyo kulankeena xiga, sidaasi oo nabaadiino.